Waxaa galabta u soo galay been lasoo dirdiraayo oo Heega soo qorqorayso, propaganda beena ldoo dadka lagu khawaysiiyo. Waxaa la yidhi nimaa quusa qonin naftiisaa quusa, nimaa quusa qoonin ya naftiisaa quusa. Askarigan hasha geel cuntee cabaada weeye. Raggii madigaa ka hadhay madaxdhameedadii Habar Jeclo ee gobolladeedii oo dhan buu isugu yeedhay. Weliba qaar uu hore uga saaray, yiri shirka soo geli maysa Sultaan Maxamuud Guuleed oo kale iyo Sultaan Maxamed Xaaji Xuseen iyo rag badan oo caynkaasa, Yuusuf Xaaji Ducaale iyo waana isma arki karin. Iyo dabeetana wuxuu propaganda ku soo qoray kuwii Saaxil, Sanaag, Togdheer, yaa meel walba gowdhe. Hadda dhegeysta. Dabeetana wuxuu wixiisiibu la shiryin propagandaha ay soo qorqoreen waa weyna wax kama jiraan. Sheegaan daba dubu noolina ma jirto. Wixii lagu sameeyeyna Habar Jeclo noqon maaha, waa eldheerta, waa la ogyahay, waa la ogyahayo, cid ka qarsoon ma jirto. Askarigu waxaa la yidhi ama afeef hore la yeeshaa ama adkaysin dambe, midna ma leh. Afkiisa xuna dheerna ma haysanaayo qorotada ah iyo waalidiisana ma dabra wuu ku socdaa. Adkaysi dambena mala, cabaadku dabada soo jeedinaya guraya. Habar Jecla maanta meelay askariga ugu hadhaa ummaday waa habeenkii xalay ahaayoo tegey, habeenkii xalay ahaayoo tegey weeye. Wararka runta anaba haddaad doonaysaan wax laysku afkarta ma jirto, waa lagu kala dareera. Waxay soo qorqoranayaan egeeya Shaaximir iyo Calimareexaan iyo soo qorqoreen waa sheeke aan jirin, yaa laydinku khawaysiinin. Habar Jecla maanta meelay sheegaan ka samaysa ma taallo. Maxamuud Xaashim inbuu goostay, badhna waxaa gaxaystay guddoomiye Xirsi Xaaji Cali Xasan. Midna ka tegi mayso intaa. Waxoogaa yar baa kusoo hadho oo Geeyo Shaaximan weli daba boodaya oon de 5% ahayn iminka, laakiin 45 45 Maxamed Ina Xaashi iyo Cabdiraxmaan Maxle iyo Xirsi Xaaji Cali baa kala wata. Labadaa taageerayaalla dib ugu soo noqon maayaan, ayana meel ma wada mari karaan iminka. Laba mabda bay kala wataan, xumaan kaloo meesha taallaa ma jirte, laba mabda baa la kala rumaysan yahi. Maxamuud Xaashiyo taageerayaashiisuna maanta askarigii dib ugu noqonayaan ama Xirsi. Waa haddii sheekadaas idinka dhacdhacaysa wey, qofkii caqli lahow oo taasaa idinka dhacdhacaysa oo askarigay dib ugu noqonayaan. Irku intu ku jira saddex laabkeed buu kasii fogtay sheekadaas inay haabaan masuuratoon waxba ka jirin, taasaa idin caddaynaysa. Waxoogaa yaroo yaa askariga la socda Geeyo Shaaximan oo iska daba boodaya, wuxuu u qabtaana aana jirin, laakiin magac kula socdaa way jiraan, laakiin tiro sidaa usii qiima leh maaha. Maanta meel ay Habar Jeclo la yidhaaho waa laysku afkartayna ma joogto. Run haddaad doonaysa dee caqligaaga Ilaahay caqlibu ku siiye la kaasho, ha noqonin sida Geeyo Shaaximan iyo raggii maadigaa ka hadhee iyo xinif iyo ha noqon. Waa sheeko aan wax allaala waxay tahay jirin. Sheeko laysku afkartayna run haddaad doonaysa ma jirto. Waxaanay soo qorqorteen propagandaha ay soo qorqortay, maxay ahaydeen, Heego, waa sheeko aan jirin. Runtaan idiin sheegayaa, runtana waa ogaan doontaan, xaqiiqdaa ogaan doontaan. Marka waxyaabaha warbaahinta ay kusoo qorqorteene propagandaha ah yaa laydinka dhaadhicinin. Weliba anigu xaqiiqa hoosaan hayaa.
Oo ahayn lagu kala kacay, lagu kala dareero, la jeegaan dib usoo noolaanaysaa ma jirtee, wax kale ma haysaa. Yaa dalka aada waalayso, Habar Jeclo meesha salaadiintii laga saaray, salaadiintii dalka oo dhan, hadda meel keliya maaha, culimmadii la diiday oo askarigu diiday bay usoo fadhiisanaysaa ba idinla tahay. Dee caqligaa Habar Jeclo ma laha, dee caqligaa caayaysaan. Ya salaadiintii dalka oo dhan, Saylac ilaa Raas Ceelaanyo, halkaa oo ugu xigta Puntland, xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaaniga udhexaysay Ceelaanyo, halkaasoo Jabuuti Lowyacdo laga soo galo. Ya salaadiintii iyo inta udhaxaysa Hawd iyo waqooyi bari iyo galbeed iyo inta udhaxaysa, salaadiintii dalka oo dhan iyo culimadoodii la isugu yeedhay, uu diiday, labadii guddoomiye isugu yeedhay, bay Habar Jecla si fudud ugu gelaysaa bay idinla tahay. Dee wixii askariga, labada askari la caqliya bay taasi gelaysaa. Waa yeelo wax laguu sheegay, waxna qaado. Waa habeenkii xalay ahaayota. Habar Jeclo reer laga hoos bixi karana maaha, reer la khiyaameyn kara maaha, ya reer sabaalo lagu wadi kara maaha. Iyo ka hoos bax way ka fiiro dheerta. Anigoon bilaashoo ammaanayn, way ga dhab, bilaashoo ammaani maayo. Nacam, dad baa odhan doona bilaash buu ammaanaya iyo caynkan, bilaashoo ammaani maayo. Waa mid ay leeyihiin, qolo waliba naanays bay leedahay. Sidaynu naqaano, dacwada ugu khiyaamo badan dacwaaba lagu sheegay. Sidee baa sac uga khiyaamo bataa dacwada? Waa sacaas asagu. Ya waxaan ku soo gebagabeeyey hadalkaygii oon idinku soo gebagabeynaya, malaa lo'du khiyaamayn mayso dacawo. Ya dacawo malaa loo khiyaamayn mayso. Runta aanu isugu nimaadne, runta aynu isugu nimaadne, ee dhaha maskaxda taasi geli mayso. Meel maanta ay isugu timaadaa oo Habar Jecla dib ugu soo noqotaa, wallahi waa ka dugaalo dheeryiiniyo, bilaahi tullaahi. Marka waxaan idin leeyahay, bagabagaandhaha, barobagandhaha iyo beenta dadka loo hoos gelinayo laleeyahay waxbaa lagu jiidayaa, cid weliba waa ka dheragsantay. Reer sidaas ah maaha. Marka war iyo wacaal waxaan kusoo gebagabeeyey beeni raad ma leh, beeni raad ma leh. Lug keliya ku socota, lugtaa marka la qabtana way dhacdaa. Caawa haddaana kashifmintaasi berintii kashifmaysa ay hadli doonaan. Bal markaa beenta ay soo dardaraysa Heege oo raggii madiga ka hadhay geeyo shaaxiban iyo usoo dhiibi, waxaa qorqora iyo qaar kale oo iska daba dhilifiyaa, xaggee bay ku dambayn doontaa? Khayr baan idin.